Mana doonayno, mana u baahnin, waana diidnay. Waxaana leenahay ha laga waantooba, cawaaqib xumadii ka dhalatana ayaga dhabarka saaranayo.
Odayaasha dhaqanka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku baaqay in aan loo horseedin dhibaato magaalada Marka oo xilligan kasoo kabanaysa dagaalo ka socday muddo sannado ah. Waxa ay sheegeen in magaalada ay kusoo wajahan yihiin ciidamo ku libisan dareeska dowladda, kuwaas oo aan lagu soo wargelin taliska booliiska, nabad sugidda gobolka iyo degmada, sidoo kale ciidamada 14-ka Oktoobar ee Marka ku sugan iyo maamulka magaalada Marka. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ka dhalan karto haddii ciidamadaas amar la'aan ay kusoo galaan gudaha magaalada Marka.
Oo ciidankaas laga warqaban, degmada lagu barakicinin. Degmada waa nabdoon tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa jecelnahay hadday ciidan mala diidahay ciidan magaalada, ciidan waxaa jooga nabadgelyo oo nabad ilaalina joogo, waxaa joogo ciidan military, waxaa joogo ciidan nabad sugid, waxaa joogo ciidan boolis oo degmada oo saldhig booliska joogo. Taliyihii saldhigga degmada joogi boolisa magacooda hadda lagu sheegaya. Booliskaas haddii ninkii taliyaha loo soo wadi aska warqaban mehay ku wajahan yihiin manaqaan. Kow waa marka uu lamayso. Waxaan rabnaa marka waxa uu sheegaynaa taliyaha booliska Xajaar iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu sheegaynaa in ciidankaas magaalada lagu barakicinin. Degmada marka waa nabdoon tahay, aad iyo aad 100% waa nabdoon tahay.
Annagoo tii la yaaban oo mas'uuliyiintii gobolka Shabeellaha Hoose wax tilmaama ciidankaas meeluu ka soo kacay, meel isku wajahan yahay, wax cadday la waaye. Haddana hadda waxaan maqlaynaa amaan warka ku haynaa ciidama kale inay soo socdaan magaalada. Marka bulshada ku nool waa bulsha nabadeed, waa bulsha nabadda jecel. Wax dagaal ah kama jiro, wax qarax ah kama jiro. Ciidamada meel loogu baahan yahay waa jirtaa runtii oo socdaba degan yahay. Waxaan leenahay dowladda, haddii nidaam dowladeed baa jira magaalada, ciidan markiis kor ka imaanaya magaalada, mas'uuliyiinaa joogta, guddoomiya degmaa joogta, saraakiil ciidamaa joogaan. Wax shaki dad geliyo waa laga ilaaliyaa bulshada, shaki waa laga dhooraa.
Magaalada marka uma baahna ciidan. Ciidan waa joogaa, nabad sugidaa joogto, militariyaa joogo, amnigeedu aad iyo aad 100% uu sugan yahay. Waxaa ka horreeyay ciidamadan ciidaman 2 bilood joogay, ciidamadaasoo lagu sheegay boolis, boolisna aan ahaynoo mooryaan lasoo hobeeye ah. Waa laga yimid waktigii ciidan mooryaan inta loo soo geliyay dariis dowla la yidhaahdo waa ciidan dowlo. Waa ka soo gudubna in haddana loo bilaabaan midaan sugayna ma aha. Waxaan leenahay dowladda dhexe, waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed, ciidamadaas maalayacniga u soo aadaya magaaladan oo qaraxa iyo dhibaatada wada, 2 bilood ayay wadaan, kuwa jooga Janaale, kuwa jooga Shalaambood, shacabka uu ka adeego waayey. Uma baahnin nabadgelyo, nabadgelyo xumo uma baahnin. Waxaan u baahanahay nabadgelyo, waana haysanaa. Ciidamada joogana ku filan. Ciidamada hadda la soo daabulayana waa mid loo rabo in magaalada lagu barakaciyo. Mana doonayno, mana u baahnin, waana diidnay. Waxaana leenahay ha laga waantooba, cawaaqib xumadii ka dhalatana ayaga dhabarka saar.
Waxaan ka cabanaynaa haddii aan nahay odayaasha dhaqanka degmada Marka, ciidamadan aan sharciga ahayn ee gobolka lagu soo gurahayo wixii ka dhaca inaan odayaashaannada iyo maamulkaannaga iyo saraakiishaannada iyo ciidamadaannada aana dusha saaranayn, ay dusha saar ay dushooda noqonayso ninkii soo diray. Haddaan wax laga qabaninna way dhacaysaa dhibaato.
Duqii hore ee magaalada Marka, Maxamed Cusmaan Cali Yariisow, ayaa dhankiisa si adag ugu hadlay ciidamadan, isagoo sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose sida Janaale iyo Shalambood, islamarkaana ay soo kordhiyeen falal ka baxsan amniga. Waxa uu sheegay in magaalada 3dii sano ee ugu dambeysay aan lagu arkin wax dhibaato ah, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in ciidamadan laga qabto gudaha magaalada Marka.
Yimideen qaraxa ka bilowday, bambooyina ka dhacaan. Markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ilaa muddadii ku sugnaayeen wax qarax kama dhacan, wax bambo lama dhican. Maalintay yimaadeen ciidankan la sheegaayo oo nin soo dira aan la ogeen, qaraxay bilowday, al'aana Janaale ka socdo. Ayagana si deg deg hanoolagu qaado. Shalambood ay joogaan, waxay joogaan Janaale, si deg deg hanoolagu qaado. Haddii laga qaadi waayene, annaga maamulka da waa taageersanahay, ma diidani, laakiin waxay dhibaata shacabka kusoo wado waa ka dagaalamaynaa, waa ka dagaalamaynaa. Haddii arrimihii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud yah ay socoto, Lafta Gareenow, shacabkaa shacabkaada waaye, mas'uulaad tahay.
Adaa jawaab lagaa rabaa. Haddaad jawaab aad ka soo bixi weysane, waa laga jawaabaa. Ninkii dhoofka yimid ay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoofka yimido ay geeridu dhibaysaa. Lafta Gareen waxaa joogaan ciidamo maleesiyaad ah oo ilaa 3000 ah, qoryahooda haastaan oo deegaan ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaas Ceel Jaalle xero ka furo, Daraawiish as u tababaro. Buur waa u tababaray, Xudur waa u tababaray, Baydhabo ciidan Daraawiish as u tababaray. Maxaa u diiday degmada Marka iyo nabaaxigeeda ciidankan joogaan in Daraawiish aan loo tababaro? Maxaa u diiday? Taas waxaan ka rabnaa jawaabteeda mudan Lafta Gareen. Baaq waxaan ujeedinayaa marka